Shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo looga hadlayay amniga iyo dhibaatooyinka fatahaada webiga Shabeelle. Waxaana kulankan shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankan oo looga hadlayay ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen fatahaada webiga Shabeellada Hoose uu ka sameeyey dhowaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo xaalad amni daro oo haatan soo wajahda dadka isticmaala wadooyinkaas kala goosha Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaana kulankan uu ahaa toddobaadle, waxaana soo xaadiray dhammaan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka kulankan soo ildaaday kadib waxaa warfideenka la hadlay wasiirka amniga ee gudaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, isagoona ugu warbiyey dhammaan wixii ay isku soo afgarteen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida siin maragaaseen shirkii geeka kulley khamiis laga haayay maalin wala khamiis oo badiyay arrimo ka muhiimsan oo geeka la hasla qaaday wala ka muhiimsanahay sidii cadowga ummadan Soomaaliyeed ee August laka kordhii faday, sidii lakala dagaalami faday. Wali kale shirka la ka qaaday inay dhibaatada ku dhiidi agagaarka Walaweyn oo fatahaada biyo waxyaabaha dhibaatada ee ummadaas dhibaataysan in iyadoo howlagaas ku shuqul leh iyo wasaarado howlagaas lugta kale yoona gurmud degdeg ah suubiyaan. Wali kale ang mahadnagaane dhammaan ciidamada booliiska gaarka ee howlgallada kuwada deegaanada Koonfur Galbeed haani inka dambeeyey degmooyinka Diinsoor cadowga dhibaatada ka haaya hubka ha ku furi wali lana eediyeeda ang mahadsantiin insha Allahu tacaala. Wali kale dhammaan fariin indiraana ciidamada booliiska iyo haan nabadgelyadan nabad sugidda iyo haan xoogga dalka Soomaaliya inay dhammaantay ku qayb qaadaan deegaanada Koonfur Galbeed sidii cadowga lagu safay waay, sidii lagu safay faday cadowga insha Allahu tacaala. Walina ku rajeynaa inay cadowga iyo ku safeeyaan eediyeedaan ang mahadsantiin sina insha Allah. Sida sandareertan wasaaradda waliba dee dhaqdhaqaaqyo ama howlgallo ballaaran oo lakala dagaalamo cadowga deegaanada inta badanna cadowga galantiyo walku farmarooji. Ilaahay idin sheeg wala rajeyno unoo dowladda Soomaaliya kaaladaan inay cadowga lagu xoreeyo meelo dhiman. Dowladda federaalkana wali ku codsadaan insha Allah wali cadowga lakala dagaalamo fadaya hamar la roogta inay hadhiibto ku rajeynayaan insha Allah. Mahadsantiin. Beledka Baydhabo sax waaye dhiba ku dhihi maalinta inka damboy dhan ilaa ma wala dilay jareen oo dhibdhi maqirayaano wal xaqiiqe waay, laakiin beledka Baydhabo wali haaye beled ammaan ah sida isan la dareertaan Soomaaliya meelanka ammaansan oo hadda la sheegayo. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya insha Allahu tacaala inay dhib dambe dhihi doona ciidamada dhammaantay wali amarka siyaana inay nabadgelyada galan bareel ka qabado cid alle cidi dhibanjeysata shacabkuna tallaabo lagu qaado rajeynaya insha Allahu tacaala.
Masla Salam Mohamed, Masla Raage, TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.